Nahay innagu markaa Somaliland ahaan dee inaynu daawanno oo halkan layska joogo, haddana aynu dowladnimo sheegan, waxaan u aqaanaa ama waxaan u arkaya anigu ceeb arrinta iyada ah. Sharaftii dowladnimadeeniba meesha ka baxaysa, meeqaamkii iyo haybadeeniba ayaa hoos u dhacaysa. Xukuumadda talada haysa waxaynu leenahay, haddaydan tallaabo cad oo anigu aan ku qanacno aydan ka qaadin arrinta iyada ah, oo ay ama duulaan ku qaada ama moogtahay hanjabaad, xitaa xukuumaddu may hanjabin, wasiir hanjabe maynaan arag, wasiir erey idhi maynaan arag, kii gaashaandhigga maynaan arag, taliye militariyo hadlaya maynaan arag. Still xukuumadda way aamusan tahay. Dunidiina maanta waxayna leeyihiin waana la ictiraafo, adduunyada ictiraaf baan ka haysanaa. Dee aqligeenna ma qaadi karto in haybadeenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo magaceenna iyo xuduudaheennaba lagu soo xadgudbo oo qadaad weyn oo socota ay lagu soo xadgudubto. Xukuumadda waxaan leenahay, haddaydan arrintaa tallaabo cad ka qaadin oo aydan hanjabaad cad ka bixin oo aydan arrinta iyadaa ka hortegin, dee waxaad anaga noogu talisaan oo madax noogu haataan, meesha noogu sii fadhidaan, ilmaadeeryaalow, ma taallo. Dee markaa dad anagana dufaaca oo xuduudahayga dufaaca oo dadnimadayda iyo meeqaamkayga iyo sharaftayda iyo dowladnimadayda dufaaca ayaanu meesha kaysananahay, noo dhaafa baanu leenahay haddaydan tallaabo cad qaadin. Taasaan anigu horta ku boorinayaa. Waana sharaf darro, waana karaamo darro maanta inay inagoo ilan ictiraafo dunida qiimeeqaamka ka taagan ay qadaadweyn inoo soo fadhiisato oo in yaro calool weyno fiqleyna uu leeyahay ictiraafka loo ictiraafka le ka noqdo, ictiraafka le ka noqdo. Tiimka uu hogaaminayo xaggan hurdo loogama baahna. Dad dufaacaanu keensananahay ama dalka iyo qaranka iyo haybadda iyo sharaftayda difaaca. Waad mahadsantahay, Liibaan.
Fantastic. Waa intaha qarannimadu waa yani karaamada
Liibaan, kelmad ku daraa?
Ha, ku dar.
Horta waxa weeyaan mandate-ka Cabdiraxmaan uu ku joogo waa inuu aragtideena inaga aragtideena waa inuu ku shaqeeyo, waa inuu waxa inagu rabno waa inuu ku shaqeeyo. Madaxweynuhu fikirkiisa iyo jacaylkiisa kuma shaqeyn karo, no way. Madaxweynuhu waa inuu ku shaqeeyaa dareenkayga. Annaga waxaanu dareemaynaa in nala soo weeraray oo dalkaygii gudaha loo soo galay, raggii aanu shalay iska kicinay inay dib noogu soo noqdeen. Anaguna yeeli mayno, adeerkiina ma yeelin, awowgiina ma yeelin. Anaa anigoo 20 jir oo xoog oo 7 milyan haysta oo dhaqaale haysta oo dekadii Afrika ugu wanaagsan haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana yeelin, wallaahi inaanan yeelayn oo bilaahi inaanan yeelayn oo tallaahi inaanan yeelayn haddii Ilaahay xagga dambe adduunkaba kasoo laabayo.
Sidaa wey.
Anigoo 7 milyan haysta oo dekadii haysta oo ganacsadayaasha Soomaali ugu weyn haysta, inaan maanta inan yaro dib jira oo dib jira oo Muqdisho waxa weeyaan Afrikaan iyo qurun hablihiisa xalna ugu geeyo, wallaahi hadduu anig ii hanjabo, wallaahi inaanan yeelin maan.
Kada, kada. Intaa hablaha idaacaddu ma ogolaa, xalna waa ka bixinay.
Okay, xaal baan ka bixi.
Qofowna ha dhahaa good ku soco, inta kale siyaasadda ku soco.
Xaal baan ka bixi arrinka, laakiin mid baan kuu sheegaya, Liibaano. Cabdiraxmaan, anigu cidda kale la hadl, madaxa meel la taabto ugu sareysa ma jirto dalkan. Waxaa madaxweyne ka ah waa Cabdiraxmaan wey. Dalkan 400,000 oo dhadhow waxay u codeeyeen waa Cabdiraxmaan wey. Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan dalkan nabadgelyo iyo baryo midna laguma keenin. Aragtideed haddaad ku shaqaynayn oo waxa weeyaan annaga maanta waxaana la xasuusiyey 30 sano ka hor baana la xasuusiyey. Today, wallaahi bilaahi talahi, eedhkii maanta waa isku mid wey, waa isku mid. Maalintii Hargeysa waxa weeyaan madaafiicda lama lama dayla lahaa iyo today waa same way. Waana gunnimo weyn inagoo 20 jiraa dalkii in lagu aaminay ee adeerhadeen iyo dadkii iyagoo dhaqaale haysta, nolol haysta, dowladda Afrika ugu quwadda weyn madaxa u dhigtay, waxoodii iyo dumarkoodii ka tegey. Maanta anagoo waxa weeyaan haysana wax kastaba, inaan anagu doqonnimadaa yeelno, Cabdiraxmaan oo kaa yeeli jiminaysaa, annagaad kaftanka naga xidhaysaa, annagaa dowladnimo afkiina la siiyey, adiga dib baad nooga qaadaysaa.
Dagaal bayn gelaynaa. Waxa weeyaan nimankaas wallahi baynaa sii daawan karayn, waana gunnimo weyn, waana waxa ceeb ka, wallahi ceeb ka weyn wallahi inaan jirin. Anigu weligii Somaliland maca maalinta ciidanka la soo jebiyey maantan taan dareemay, wallahi inaan weligii dareemin, never my life, wallahi soo dhashay maanta taan dareemay.
Marka dee sida ugu weyne adigu horta dee toostiina waa kan ku toosile. Muxuu ku maxaan yeelnaa dee? Maan afgembina maxaan yeelnaa? Waa kan.
Isaga maxaad leedahay adigu, Cabdi?
Horta dee Cabdi waa gacan ku dhiigle. Horta waxaan idhaahdaba garan maayaan, ninka ubadkaygii buu laayay, caaqilow. Waxaan idhaahdaba garan maayo.
Haye.
Waayo waxaad ka garan iminka isagu meel uu socdo ma garanay, jaasun bay kaga gooday ubadkii, jaasun buu leeyahay, tala ma hayo, meeshii jaasun buu la jooga. Kolba khayriyada yimaada yara jaasa, khayriyada yimaada jaasa. Dee dalka ma jaas baa lagu wada, caaqil? Dalka jaas ma wadaya, Ilaahay baan ku dheershay, dalka jaas ma wadayo. Marka muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inuu ninkan inaga tuura. Dee adiguna inaad garxisna waa ku ceeboobaya meeshan hadda adna waxaa leedahay yah inaga tuura ninkan.
Wallaahi ceebta waa dacwaana dul taalaaba, sootana dul taala.
Marka ninkan inaad naga tuurtaan waxay ku
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Somaliland waxay ku caanamaashay cudud, waxay ku timi cudud, waxaa lagu dhisay cudud. Somaliland waa dowlad, waxay ahayd dowlad, waxaa lagu dhawaaqay dowlad, waxaa la aqoonsaday dowlad. Somaliland waxay leedahay xad iyo xuduud. Wixii xadkeed iyo xuduuddeeda u dhashay way islayn karaan, way cadhoon karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiin waxaa mamnuuca oo kayral sharciya oo kayral maamula oo fashil iyo fadeexad ah in dowlad kale oo deriskaaga gebigaagaba kugu dul habsato, iyadoo waxa la doonayaana ay tahay in lagu furfuro oo la tusay yani how stupid and weak we are. Iyo yani Cabdi Cambi meesha fadhiyay, caana baraa ku cabi, odaygii bakhaarka lacagtaa urursanayay, maxaysatadii meesha timi caana diiqda ahayd ee gaajoonaysa ee Cabdiraxmaan Cirro la odhanayay ee 20 20-ka dolar islaamaha ka urursanaya, miisaaniyadda nabadgelyo ku sameynaya. Miisaaniyaddu ma meel baad ku shubanaysa? Soo diiday miisaaniyadda gebigeeduba waxa weeyaan difaac qaran. Shacbigana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, walaalayaal, dalkan idinkaa leh. Ina yaroo iminka meesha ka hadlayay wuxuu yidhi xiniyahaad naga guraysaa, waadna hor socotay oo commander of chief baad ahayda, waadna daba marta. Yacni naftaydaan u khajilay inaan waxaa u dooray ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inan ka yaray 20 jirka ee Garxajisuu leeyay, xiniyina waad naga gurtay, adna waadna daba marta. Cabdiraxmaanow, Cabdi Ambadow, Cabdi Jileecow, toos. Taariikh madow oo mugdi ah ayaa dushaada ah. Nabar bay ku tahay carruurta Somalilanderka iyo generationka cusub ee ciidan iyo calankan u dhashay. Dhimbiil dabay ku tahay carruurta qarankan ilaashata. Haddaanad shalay kii xoreeyey aanad ahayn, xayawaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre biilinayay aad ahayd, kursigana aanad ku iman xul ee aanay iyagu ku dooranay lahayeen bedela oo aad xal ku timi. Carruurtii dalkan iyo ciidan lahayd waxay rabaan nin adag, waxay rabaan xiniyo, waxay rabaan qoodh, waxay rabaan cid hogaamisa, waxay rabaan commander of chief, waxay rabaan dowlad, waxay rabaan maamul, waxay rabaan taliye iyo hogaamiye. Ee Cabdiraxmaan, toos iska baadhbaadh ilaa Allah kuma dhaline, baadh baadh frequencyga iyo idaacadda ku baadhbaadh. Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana watacaala kuma samayne, iska baadhbaadh dani timi weeye. Haddii kale u bannee kursiga, u bannee, ha tashadaan iyagu. Intaa kule waa intaa. Ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeeduna ha jabo, cadowgeedu ciidda hoostiisa ha noqdo. Waddo kasta iyo dariiqo kasta iyo waddo kastoo aynu marayno, jamhuuriyaddu iyadaa sarraysa, joogta oo jiraysa. Yamyam iyo Qadaadweyn shalay baa laga saaray deegaanada xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana waa laga saaraya goor ay noqotaba. Cabdi la inqilaabiya, impeachment lagu Kenya, la afduubiya, lagu daawan maayo dalka oo burburaya. Qiimo kasta oo ay ku kacdo, dariiqo kasta oo la marayo, shacbiga dalkan u dhashay ciidoodii iyo calankoodu waxay soo xidhayaan xuduudda. Waxa dhexdeeda yaallana gadaal baan u dhiganaynaa, ama Laascaanood ahaan ama Hargeysa ama Boorame, laakiin waa ka midaysannahay. Lamana khaldi karo caruurtayada u dhalatay ciidda iyo deegaanka u dhalatay reer Laascaanood. Waa Somalilander, waxayna ku dhex jiraan ciiddoodii iyo calankoodii. Cadowga ku soo duulay ee cadhaysan ee Xamar xaaraanta ku daldashay bakhaarada raashinka booba ma dul fadhiyi karaan, mana joogi karaan deegaana ay leedahay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo sharciga waafaqsanna waanu ka qaadaynaa waddo kastoo aynu u marno. Gacanta sarraysana innagaa lahaan jirnay, Allihiina abuurtayna waa inagu ilaalinayay, innagana inooma darna. Gacanteennaa sarraysa, tawxiidkeennaa sarreeya, qududeennaa sarraysa. 18 gol iyo dowlad Soomaaliya laydhaa ma naqaano. Diyaaradda cidka maraya South African iyo Imaaraati ma naqaano. Wax laynoo soo kiraysto ma naqaano. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland gacanta sare iyadaa leh. Doqonku ha dhaco, taliyo jilicsane ha dhaco, cadowga soo guulay ha dhaco, doqon oo dhani ha dhaco, geesigu ha guulaysto, taliyaha wanaagsani ha guulaysto, ciidanka xoogga dalku ha guulaystaan, jamhuuriyaddu ha guulaysato, madheertii meel fadhida ha dhacdo, lacag guratadu ha dhacdo, calooshoodu shaqaystayaashu ha dhacdo, ciidda iyo calanka iyo dowladda iyo qaranku ha guulaysto. Allahu akbar. Waa inoo iyo barnaamijyada dambe.